Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel fiicanta barjeeniya insha Allah dilaa ka dhawaa. Waxaan sii wada doonaa casharkeeni Java tutorialka ahaa, isla markaana ku baranay programming Java. Casharka waxaan ku baran doonaa insha Allah dilaa ka dhiga qaybta waxa loo yaqaano sida xogta looga soo qaadayo tableka MySQL, isla markaana loo keenayo tablekan ayaan ku baran doonaa insha Allah. Casharka ka hore waxaan kusoo baranay sida loo sameynayo wax loo yaqaano add new oo xogta loogu soo dirayo wax loo yaqaano maxay save buttonkan ama add new wax loo yaqaano lagu soo diray. Marka casharka koowaad haddii buttonka koowaad kuu hagaago ama buttonka koowaad kuu saxmo, casharada inta dambe oo dhan way iska fududahay oo inta dambe oo dhan waa maxay easy weeyaan. Marka insha Allah dilaa waxaan soo kicin doonaa koodhkeeni. Koodhkeeni markaa soo kicin, waxaan ku horin doonaa koodhka loo yaqaano maxay load table wax loo yaqaano. Waa in xogta laga soo qaaday tableka isla markaana la keeno maxay tablekeenan kale. Laba table baa xogta la isku weydaarinayaa oo midna MySQL ka yahay, midna yahay wax loo yaqaano maxay tableka hadda aan joogno T table one loo yaqaano. Labada table baan isdhaafinayna markaas oo xogtii isku weydaarinayna. Haddaba xogta weydaarinaya waxa loo yaqaano halkan ka bilaabi doonaa. Koodhkeena waa inta kooban ama koodhku iska kooban yahay. Waxaan la odhan doonaa haddii laga ka dhigo waxa loo yaqaano default table modelka. Default table modelka laga hadlayaa waa ka halkan yaalla weeyaan. Tusaale tableka haddaan tago, waxaan leeyahay maxay properties, default tableka modelka laga hadlaya markaa waa kaas oo tablekeena. Marka xogta tableka ku jirta oo dhan baa la doonaya iyo la iswaafajiyo xogta MySQL-keena taalla ee tablekeena MySQL ku jirta. Markaas labada xog bay iswaafajin doonaa. Marka haddaba waxaa default modelkaasi tableka variableka model loo yaqaana ayaa wuxuu inoo hayaa maxay default table modelka ayuu inoo hayaa g table one. Marka tablekeena la dhahaa g table one la dhahaa kan. Haddadna propertieska tago, isaga waxaa la dhahaa maxay g table one baa la dhahaa. Marka g table one haddii ka halka right click, change variable name dhe, halka waxaa ku qoran g table one wax loo yaqaano maxay ayaa ku qoran. Marka magacaasu iska leeyahay, magacaasu maxay ayuu wataa tablekeenaas. Haddaba tablekeenaas waxaa leeyahay maxay get model, macnaha ha helo wax loo yaqaano xogta modelka ku jirta, ha lasoo diro markaa ama ha lasoo qaado. Waa inta marka soo qabto, waxaa la leeyahay maxay modelkaas wuxuu samayn doonaa set row count, rowgiisaan tirin doonaa. Marka inagoo ka bilaabana maxay zero ka bilaabana. Marka student ID baa zero ya. Cashirka hore waxaan ku zero is number. Marka zero baa laga bilaabayaa, deedna one iyo two iyo three iyo four saas loo soo wadaya. Markaas intaa marka soo qaban, waxaa leeyahay try oo logic errorkiina iyo qaabsan ayaa waxay noo soo qaban doontaa variable kan loo yaqaano ee connection kuna u taagan. Dhinac soo qaban doona maxay database-keena db connection loo yaqaano iyana get connection, connection ka lagu soo xiray MySQL-ka iyo wax loo yaqaano waxaa soo xiri doonaa tablekeena. Markaas inta markaa soo qabto, waxaa leenahay string SQL variable-kaasna wuxuu dhahayaa maxay select student ID. Waxaa soo select garaysaa student ID, soo select garee first name, middle name, macnaha xogtii ku jirtay oo dhan soo wada select garee. Marka xogtaan intaa laba waa ta ku jirta wax loo yaqaano g table-keenii inoo taala. Markaas marka ID baa laga bilaabaya isagoo ah maxay count zero, rowga zero ku jira. Inta marka soo wada qabto, xaggaa laga keenaya? Inta waxaa laga keenaya from registration tableka loo yaqaano registration ayaa isagana laga soo qaadaya. Deed halkaa laga bilaabaya. Marka sheekada waxay statementka ugu horeeya waxay con waxa loo yaqaan variablekaas maxay create statement, wuxuu inoo abuuri doonaa statement dhan oo dhammaystiran ayuu inoo abuuri doonaa. Markaas deedna resultigeena muxuu noqon doonaa oo variableka soo qabanay rs wuxuu noqon doonaa maxay execute query, queryga SQL loo yaqaano maxay in lasoo execute gareeyo. Markaas while halka maxay object laga bilaabay. Object waa maxay? Waa rowga sagaal object baa loogu soo. Marka objectka laga hadlaya isaguna waa kuwan. Hadda ku noqono modelkeena, hadda ku noqono, waa kuwan. Markaas kuwan object loo yaqaan. Marka dhammaantoodba kuwa halka laga bilaabay maxay student ID laga bilaabay oo laga bilaabay first name, last name, waxaasoo dhan laga dhigay ayaa iyagana maxay halkan lagu samayn doonaa oo halkan lasoo geyn doonaa. Marka objectigan rowga maxaa ku jira? Waa sagaal object, macnaha ID-ga laga bilaabayaa sagaal baa ku jira. Markaas sagaalka ku jira waa kuwa halkan yaalla. Rowga koowaad waxaa la gelin doonaa maxay oo zero ya, waxaa la gelin doonaa loo yaqaan ID. Godka labaad waxaa la gelin doonaa ama godka inaga laba inoo noqonaya oo kow hadda ku qoran tahay first name, last name, saa usoo wada ilaa maxay rowga u dambeeya registration loo yaqaano lasoo gaadhay. Intaa markaad soo qabta intaas inoo saxanta, waxaa soo gelin doonaa maxay catch errorkii ayaa markaas isagana maxay laga saaray. Waxaa leeyahay catch logic errorkii baa maxay lasoo xiri doonaa oo try. Marka catch waxay xidhaysaa maxay tryga wax loo yaqaano iyo catch way isku xidhaya markaas. Waayo intaa markaa fahanteen baan filayaa. Intan haddaba soo copy garaynayna. Intan ayaa waxaa leeyahay maxay soo copy gareyn, soo qaad macnaha. Haddaba intayna intaan soo qaadin, waxay tegina horta marka hore maxay wax loo yaqaano formkeeni. Formkeeni soo furna, waxay leenahay koodhkii soo gal, maxay koodhkii soo gelina. Hoos baynu soo degaynaa. Marka hoos markay saa usoo degnaa ay ku qoran tahay student ID successful. Halkaa hoose ee koodhkii load tableki maanta hore ka saarnay ayaynu ku paste garayn doonaa maxay koodhka load tableka. Marka load tableka waa kaas, haddii kaa dusha ka qor, haddii kala paste garayn. Kan kaleerka hoos ka saaraya, isaga dib ugu soo noqonaya leenahay. Waayo load tableka markaa waa load tableka masaa u saaro, isagaan dul tegaya. Marka mid waxaa leeyahay maxay create method odhan maayo, add maaha, add odhan maayo, waxaa leeyahay create method baan leeyahay, enter baan leeyahay markaas. Waayo method markaa lagu daro xataa errorka waa laga saaray, waa arkaysaan. Hoos baan soo degaya, laakiin halkan maxaa iga samaysmay? Waxaa loo yaqaana maxay load table Method wax loo yaqaan halkan iga samaysmay. Koodhkeeni ku noqonnaa marka. Hadda koodhkeeni waa kan, dhammaantii buu noo select garaysan yahay. Control C baan leeyahay markaas, dib waxaan leeyahay maxay halkan ku paste gareynaya. Haddaba intaynan paste gareyn, intan waan iska saaraa. Macnaha line-kaa dheer ee draw row new ugu qoran yahay waan iska maxay wada delete gareeya markaas. Halkan ku paste gareynaya. Waayo waxaa arsa maxay error buu haystaa, kan waa saaraysa. Waayo intaan waan soo qabto, hadda laba error baa ku jira, saraynu kacaynaa. Labada error ku jira waa maxay? Waa line-kan. Line-kan markaa leeyahay maxay sare u qaad, macnaha dib space oo xaggaa sare hako space. Markaa dib u dhigo, waxaan leeyahay maxay halkan kore ku dhufo, add import baan leeyahay. Import baan dalaacaya. Kanoo kale isna waan imanaya, waxaan leeyahay maxay add import. Waayo intaan soo qabto, kanoo kale waxaan leeyahay isna maxay add import baan oran doonaa, isagana add baan leeyahay. Hadda isna maxay waa la saxay. Okay, hadda koodhkeena wax error kuma jira, waa aragta xagan nadiif buu inoo noqon. Marka intaan waa soo qabana, waxaan leenahay maxay waan dhisayna, macnaha wixii error naga sarbay leenahay, wixii error na qabsanay. Waayo sidoo kale hadda koodhkeenii waxaan leenahay wax error kana error kuma jiraan, oo ka baxay. Waxaan leenahay tusaale kale clear formkana soo dara, isagana raba macnaha isagana clear soo geliyo. Haddii kale intayna clear soo geliyo, waxaan leenahay horta soo kici. Waayo waxaan leenahay run file bay leenahay, soo kicinayna. Waayo formka saa markuu soo kaco, xogaynu gelina. Marka halkan waxaan leenahay maxay tusaale kale xog baynu gelina. Telefoonkan waa kan. Okay, haddana iska tusaale kale waxaan leenahay maxay tan marka hore. Waayo classkiisu kalan dooranaynaa, number iska dooro, halkana date-ka maxay iska waxaan leenahay maxay add new bay leenahay. Waayo ardayga marka saa laynagu diro, waxaan leenahay maxay system la dhaho oo ku furan. Hadda maxaa harsan? Laba arday baan soo dala, macnaha load table lagu sheegay waa intaas, waa in xogta lasoo dalo. Laakiin xogta hadda haddaan ka noqdo, macnaha haddaan isaga qof kala save kariya ama ka noqdo tusaalahaan oo kale, aan mar labaad soo kiciyo, right click run file de, maxaa tusaya? Hadda maxaa harsan? Xogtiina kuma jirto. Waa maxay marka xogtiina sababta ugu jiri weyday maxay tahay? Waxa maqan wax loo yaqaano maxay load datadii. Load data baa isna maqan. Load data waa soo gelin doonaa, laakiin tan load data soo gelin horta waa inaan clear form soo geliya isaga. Waayo waxaan tegi doonaa koodhkeena labaad ee loo yaqaano maxay clear formka loo yaqaano waa kan. Clear formkasna waa kan. Isaga waxaa laga bilaabaya wax loo yaqaano maxay first name-ka laga bilaabaya, last name, ilaa iyo laga gaadhay maxay registration. Isagu waa intaasuu keliya koobay, macnaha intaasoo dhan baa la nadiifinaya. Halkaa dhexe waxba laguma qorin, macnaha waa ka saar meesha xogta meesha formka. Waayo isaga waxaa leeyahay intaan soo dooro, control C, control C dhe, halkan imanaynaa, saraan u kacaya. Marka halkii aan load table soo dhigay baan tegey. Waaye load table kan soo dhigay, hoos buu soo degay. Marka halkan waxaan ku qoray wax loo yaqaano maxay clear formka qor. Waxaan dhigi doonaa labada dhibcood dhaxlee kusoo xir. Waa isagan dul imanaya marka sida create method, waxaan isagana method iyo abuur. Hoos baan soo degaya isagana. Halkan maxaa isagana method baa la abuuray. Waxaa leeyahay maxay isagana liinka dheer ka saar meesha, halkaas baas garaysa. Way hadda waxay raysnayna waxa soo aragsan. Waxaa leeyahay maxay isagana save. Intaa waan soo qabana, waxaa inoo haray wax loo yaqaano load data inoo haray. Isagana load data soo waa kan. Load data wax kala qaban maayo isaguna maxay waa in xogteedii lagu hayaa meesha. Xogtii waa in meesha laynagu hayo. Waa inta hadda sharaxaynay wax loo yaqaano load table oo kale weeyaan. Waa intii oo ah wax loo yaqaano in xogta lagu sugo tableka. Marka koodhkan baynu iska soo qaadanaa, koodhkan oo dhan. Waxaan leenahay koodhkan oo dhan maxay inoo soo copy garee, control C soo dheh. Waxaan kusoo noqonnaa halkan, saraan u kacaya. Marka isaga halkii hore dhigi maayo, waxaan dhigi doonaa meel ka duwan baan dhigi, halkaasaan dhigaya. Marka init componentiga saan ku qoran yahay waan leeyahay maxay hoostiisa waxaa tidhaahaa load data, sida laba qooska kusoo xidh, laba dhibcood markaa. Inta markaa dhigta isaga waxaan leeyahay maxay ku dhufo create method markaas. Waa create method markaa u dhaho, hoos baan soo degaya isaga, halka hoostan tegaya. Isagana maxaa arsan load data lagu soo daray si caadi noo hay. Line-kan ka saarnaa meesha, line-kaas naga saar, dhexlaa ku paste garay korkiisa. Waayo korkiisa soo paste garay. Hadda maxaa arsan error baan haysta, wuu iska saaraynaa kan dheeraadka, macnaa errorka hoose daarto waa ku dheeraada. Waayo waxaan leenahay maxay building baan leenahay. Haddaan restart aan run file dhahda mar labaad soo kiciyo, run baan leenahay. Hadda xogteena waa in lagu hayaa tablekeena, oo tablekeena maxay aan xogtii ugu tagno oo sugeed soo kacayo. Hadda maxaa arsan? Xogteena waa tas sarmaysaa tableka iska dhex tala. Hadda haddaan xidho mar labaad, haddaan soo kiciyo haddana weli xogteena waxay taallaa maxay Tableka data. Sababto waa maxay? Waa load data, macnaa datada maxay soo load garay oo halkan keen markaas. Waay, isagana waa iska xidhi doonaa marka oo qaybtaas maxay waa ka saari doonaa meesha. Marka insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, intaa waxaan filaya inaad fahanteen oo intaas maxay iska fudud koorkaas intaan badnayn baan filayaa. Koorkaas maxay ay tahay easy markaa inoo tahay. Marka insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, casharka labaad inta ku kulmi doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.